Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo kala saxiixday heshiis xagga iskaashiga amniga ah. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag ayaa lagu taageeray jawaabtii ururka suxufiyiinta Solja ka bixiyeen hadalkii wasiirka warfaafinta Somaliland ee ku saabsanaa xeerka saxaafadda iyo aqoonsi uu sheegay in wasaaraddiisu ay bixin doonto. Shirkii Toofiiq ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaanka Cinjiid ee gobolka Sool oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay kasoo baxeen qodobo badan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.